Waxaan ku dagaashanahay sidbursi wax mataqaanaa waa kaase xaqayne guddoomiyaha uu noo diidan yahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Cumar, ninkii la yidhaha Yuusuf Madaale, ahna goofleyda oo mataqaanaa waddanka kala taqaano, inu Xuseen Jimcaale oo ah goofle oo Waddani ah. Waxaan doonaynaa inuuna kala saaro Kaxda dhibaatada ka jirto.
Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan inuu yahay nin YouTube ley ah oo Facebooker ah inuu yahay horaa u caddeeyeba, horaa hadda kahor u caddeeyey. Waayo inuu macnaha wiilkan ugu fiican yahay xagga Facebooka iyo YouTubeka ugu fiican yahay, waxaa caddeyn kugu filan maanta maalintii hore oo lasoo magacaabay dadkii soo dhoweeyayo qaarkood sabarre inuu kasoo jaray oo ciyaal u soo qeybiyey. Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdiin gadoomiyaha iyo dadka deegaanka way heshiiyeen. Wiilkan youtuberley waaye, ma yaqaana maamul iyo dad sii loola heshiiye. Ma jirto gadoomiyaha iyo dadka deegaanka mar ee wada hadleen, maba jirinba.
Afkiisu waa calow, waxa laga sugana waa dhoobo. Dadka dhan oo deegaankan deggan waxaan leenahay, ninkaasi beelahanna ma matelo, maamulka dowladdana ma matelo, waayo dowladdii iyo shacabkii ayuu iska hor keenayaa sida haddaba dhacday. Waxaan leenahay marka dowladdu ninkaas iyo dadkan is anfici maayaan, ma is anfacayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo magac walba leh iyo ninkan maamulkaani ma is anfacayaan, berkee aflagaado ayuu kula wareegay xilka.
Rag rag waa isdilaa, waa layska maarata, layska aarsadaa, waa layska diiqaataa, laakiin guddoomiyaha degmada Kaxda wuxuu naga soo galay dumarkii uu naga soo galay. Ninkan odagaya hadda la keenay waxaa ka horreeyey dhowr guddoomiye, laysma khilaafi jirin. Guddoomiye, waxaan leenahay waa noo dagaal, waa noo dagaal haddii aadan arrinta hoos u dhaqin. Waxaan arrintan aan leeyahay soo farigeliyo Madaale.
Waxaan codsanaynaa odayaashii galabta waa soo baxeen, waa ujeedaan, iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo culummadii. Arrintii maalin dhaweeta aan ka hadalnay mid ka sii daranoo fasasa ayuu guddoomiyuhu wadaa. Waxaan codsanaynaa marka in nala soo farageliyo, nalaga qabto guddoomiyaha. Intii ninkii la yidhaahdo ay bahashu ay dhiiladu ay sii weynaan, hana laga qabto. Khaasatan waxaan la hadlaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waataa tidhi Soomaali heshiisa, dariskana la heshiisa. Warkaadiyou beeniye ninkaanu. Daris intaana la gaarin, Soomaalida Muqdisho ku dhaqaneed ayuu colaadinaa.
Gobolka Banaadir adaa mas-uuliyaddiisa qaatay, dadka soo dhexgal, arag cawashadan meesha laga tabaayo soo waa ka soo daahday. Gadoomiye, waa ka soo daahday. Gadoomiye, degmadan daacad umihid. Gadoomiye, degmadan soo farageli. Gadoomiyaha aad keentay haddaad salka dhulka u dhigayso u dhig, haddaadan u dhigi karin ummadda ha isku laynan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.